Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, meel kastoo caalamka aad ka joogtaan baa halkani waa Xogta Qarsoon. Kula soo dhowaada warar iyo xogo wixii aan xilligan idiin hayna oo ay ka mid yihiin. Waxaanu idiin haynaa xog ku saabsan dhacday yaab leh oo maanta ka dhacday magaalada Hargeysa oo ku saabsan kiishash daroogada xashiishka ah oo laga dhex helay guri dabqabsaday oo la daminayey. BBC-duna waxa ay fashilisay shabakad galmo oo ka shaqaynaysay Dubay, kuwaasi oo haweenka masaakiinta ah ku shirqoolay arrimahani. Warbixin murugteeda leh oo arrintaasi la xidhiidha ayaan idiin haynaa. Madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud oo Dooxa kula kulmay amiirka Qatar, Sheekh Tamiim Binu Xaamid. Qodobadaasi ayaan kusoo gudbi doona daawadayaal, iyo kusoo dhowaada iyagoo faahfaahsan. Magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland ayaa maanta laga soo sheegay dhacdo cajiib ah oo dadka yaab ku noqotay. Ciidanka dabdamiska Somaliland oo u gurmaday dab ka kacay guri jiingada oo ku yaal xaafadda Qoyardega ee degmada 26-ka Juun, balse markii dabkaasi ay demiyeen ayaa ay la kulmeen arrin aan caadi ahayn. Ciidanka oo markii hore u tegey sidii ay u demin lahaayeen dabkani ayaa markii dabka qabsaday guriga ay deminayeen si lama filaan ah uga dhex helay xashiis tiro badan. Qoraal ay ciidanka dabdamiska ku baahiyeen boggooda rasmiga ah ayaa lagu sheegay in laga soo saaray gurigaasi 33 baakadood oo u dhiganta 530 mijood amba baakadaha yaryar ah, kuwaasoo guud ahaan ka kooban 37,100 xabo oo daroogaa. Intaasi kadib ciidanku waxa ay goobta u yeedheen ee booliska, waxaana ay dhammaan xashiishkaasi ku wareejiyeen saldhigga Aadan Shine, halkaasi oo baaritaan dheeraad ah lagu wado. Nasiib wanaag, dabka guriga qabsaday ciidanku waxa way demiyeen iyagoo ka hortegay inuu faafo oo uu qabsado guryaha kale. Dhacdadan ayaa si weyn uga yaabisay shacabka, iyadoo baryahan dambe ee laga dayrinayo magaalada Hargeysa oo ay kusoo badanayaan maandooriyaha xashiishka iyo khamriga, kuwaasoo khatar weyn ku haya caafimaadka, nabadgelyada iyo mustaqbalka dhallinyarada. Ciidamada qaranka ayaa shacabka ugu baaqay inay si dhow ula shaqeeyaan hay-adaha ammaanka iyo inay soo sheegaan wixii falal ee looga shakiyo ee ku saabsan daroogada, inay ka digtoonaadaan halista caafimaadka iyo burburka bulsho ee uu sababi karo maandooriyayaashani. Ugu dambeyn, ciidanka dabdemiska iyo samata bixinta Somaliland waxay shacabka u xasuusiyeen in haddii ay la kulmaan masiibo dab ay wici karaan lambarada gurmadka deg dega ah ee 990, kana wici karaan shirkadaha Telesom, Somtel iyo Soltelco hadba kii ay haleelaan. Dhacdada maanta ka dhacday Hargeysa ayaa lagu tilmaamay mid yaab leh oo muujisay sida darogooyinka khatarta ahi ay ugu dhuman karaan guryaha aan la filayn, taasoo mar kale adkeynaysa baahida iskaashiga shacabka iyo ciidamada ammaanka. Ma doonaysaa sarif deg deg ah, qiimo fiican leh oo ammaan ah? Ka sarrifo sariflaha Janno Money Exchange. Waa meesha ugu habboon ee aad ka beddelan karto lacagaha adduunka si hufan oo lagu kalsoonaan karo. 24-ka saacadoodba waa kuu diyaar. Nambarka sarifkuna waa 308812. Janno Money Exchange. Markana haddii aynu eegno arrin murugo leh, baadhitaan ay samaysay BBC World Service ayaa lagu ogaaday in la yidhaahdo Charles Mawasigwa oo hore u ahaa darawal bas oo ka shaqayn jira London oo maamulayay shabakad galmo oo ka dhex shaqaynaysay xaafadaha quruxda badan ee Dubay. Shabakadan ayaa haweenka uga faa'iideysanaysay iyagoo u soo jiiday xaflado galmo oo qaali ah, halkaa qiimaha uu ka bilaabayay 1000 ilaa 740 ee gini habeenkiiba. Haweenka dhallinyarada ah ee Uganda u dhashay ayaa sheegay inaanay filaynin inay ku lug yeesheen galmo lacag lagu qaato. Qaar ayaa u malaynayay in shaqada Imaaraadka ay ahayd mid caadi ah, sida in laga shaqayn doono subermarketyada amba huteelada, laakiin xaqiiqdu waxay ka sii madowdahay sida la ogaa. Mid ka mid a macaamiisha shabakadan ayaa codsaday in haweenka lagu sameeyo ficilo khatar ah oo ay ku jiraan cunista saxarada, sida ay BBC du sheegtay haweeneydan oo magaceeda lagu bedelay oo lagu yeedha Maia. BBC da waxay ogaatay in laba haweena oo ku xidhan shabakadda Muster Masagwa ay u dhinteen iyagoo ka soo dhacay guryo dhaadheer, inkastoo booliisku ay ku tilmaameen inay isdileen. Saaxiibada iyo qoysaska dadkaasi waxay qabeen in booliisku ay baadhitaan dheeraada ku samayn lahaayeen arrintaasi. Mid ka mid ah haweenkii dhintay oo ah Monica Kuringa oo ka timid galbeedka Uganda waxay ku nooleyd guri ay la wadaagaysay haweenka kale oo u shaqaynayay Muster Masigwa sanadkii 2020.
Monica waxa ay ku qanacsanayd inay shaqadeeda tahay mid caadi ah, balse waxa ay ku dhammaatay dhacdo murugo leh oo 3 bilood gudaheeda. BBC da ayaa sidoo kale ogaatay in Mister Masagwa uu isticmaali jiray magacyo badan oo kala duwan oo baraha bulshada ah, wuxuuna xidhiir adag la lahaa xaafado gaar ah oo Dubay ka mid ah, gaar ahaana Jumeirah Village. Wariyaha qarsoon ee BBC da ayaa lagu xaqiijiyey in Mister Masagwa uu haweenka ku marti qaaday xaflado heer sare ah oo ka baxsan sharciga, halkaasoo haweenka loo adeegsanayey galmo lacag ee lagu bixinayo oo qaarkood halis ahaayeen. Mister Masagwa ayaa beeniyey dhammaan eedeymahan, isagoo sheegay inuu keliya ka caawiyo haweenka inay helaan hooy, islamarkaana xafladaha uu qabanqaabiya ay yihiin kuwa dadka lacag leh loogu talagalay. BBC da oo isku dayday inay la xidhiidho booliiska Dubay si ay u helaan warbixino dheeraad oo ku saabsan kiisaskan Monica Kurunga iyo haweeneyda kale ee la yidhaahdo Kayla Burungi, laakiin kama aysan jawaabin codsigan BBC da. Haweenka badankood oo lug lahaa ee shabakadan ayaa weli ku jira xaalad halisa, iyagoo u baahan ilaalin iyo taageero kahortaga si looga badbaado shabakada noocan ah oo kale ah. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka Etoobiya Temesgen Tiruneh ayaa kulan rasmi ah la yeeshay hogaamiyaasha cusub ee golaha guud ee arrimaha islaamka ee dalka, isagoo ku ammaanay sida guul leh ee doorashadooda loo qabtay. Temesgen ayaa sheegay in doorashada ay ahayd mid nabad ah oo ka qaybgalka iyo hufnaan leh, islamarkaana ay tusaale u tahay dalka oo dhan. Wuxuu caddeeyey in dowladda Etoobiya ay si dhow ula shaqayn doonto golaha islaamka, islamarkaana ay sii doonto taageerada lagama maarmaanka ah si ay u gutaan waajibaadkooda. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka ayaa sidoo kale u rajeeyey hogaamiyaasha cusub wakhti shaqo oo wanaagsan iyo guul, isagoo ku dhiirigeliyey inay sii xoojiyaan wada shaqaynta dowladda iyo bulshada muslimiinka ah ee ku nool dalka Etoobiya. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa booqasho rasmi ah ku tegay caasimadda Qatar ee Dooxa, halkaasi oo kulan muhiim ah kula yeeshay amiirka dalka Qatar, Sheekh Tamiim binu Xamad Al Thani, kaasi oo ka dhacay qasriga madaxtooyada ee dalkaasi. Kulankan ayaa lagu sheegay mid xoojinaya xidhiirka qotada dheer ee ka dhexeeya labada dal ee walaalaha, wuxuuna diiradda saaray arrimaha ay ka mid yihiin iskaashiga dhanka amniga, siyaasadda, dhaqaalaha iyo taageerada labada dhinac ay isa siiyaan mar kastoo ay dhibaatooyin ama cadaadis wajaho midkood. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kulankan intii uu socday si cad oo ugu muujiyay amiirka Qatar in shacabka iyo dowladda Soomaaliya ay si buuxda u garab taagan yihiin Qatar, gaar ahaan xilliyada ay cadaadiska la kulanto. Wuxuu carabka ku adkeeyey Soomaaliya ay marnaba aqbali doonin in lagu xadgudbo madax banaanida amni iyo sharafta qaranka Qatar. Qatar waa walaalaheen, waxaan aaminsannahay in madaxdeenna madax banaanideeda iyo amnigeeda aysan noqon karin wax lagu ciyaaro. Soomaaliya waxay mar walba u taagan tahay mowqif cad oo ku salaysan walaantinimo, isku duubni iyo is-ixtiraam dowladeed, ayuu yidhi Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Dhinaca kale, amiirka Tamiim binu Xamad Al Thani ayaa si kaliya laaba ugu mahad celiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya taageerada xooggan ee walaaltinimada ay u muujiyeen shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan markay jiraan xaalado adag. Amiirka Qatar wuxuu sidoo kale hoosta ka xariiqay muhiimadda ay leeyihiin xiriirka taariikhi ee u dhexeeya labada dal, isagoo ballan qaaday inuu sii xoojin doono iskaashiga dhinacyada amniga, horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha, waxbarashada iyo shaqo abuurka dhalinyarada. Daawadayaal, warar iyo xogo waxay waqtigan idiin haynay intanay ku egyihiin, waana ku mahadsantihiin daawashada iyo ku-xidhnaanta Xogta Qarsoon.